Bahalkiyaa la kala leeyahay. Caasha, aad baa kuu salaamaya walaasha. Wax kastaa la kala le waxa weeyaan, dhulkaygu waa hugaygii. Hay, hugaagii baan kaa qaadanaya, taasi ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. Marka Canfartu aqli ma qabaan, xabadda aqligooda ah, xabadda afka lagaga aamusiyey yaa aqligooda ah Canfarta. Marka qof walooba taa waa inaa ogsoonaata. Dagaalkana loo diyaar garooba, rag iyo dumar ha loo diyaar garooba, ha loo diyaar garooba adeer. Dagaalka ha loo diyaar garooba adeer. Waa la dagaalami, waa la dhiman, waana la guuleysanaya. Nawe guul fadhi kuugu imaanaysa ma jirto. Shaqsi kasta taa maskaxdiisa ha geliyo, shaqsi kasta oo Soomaaliya ha geliyo guushu inaynan kuugu imaanaynin fadhigaaga, adoo iska fadhi oo iska jiifa oo saa isaga seexday, inaynan guul kugu imaanaynin. Shaqsi kastoo ogsoonow, shaqsi kastow inaad isdifaacdid, dhulkaaga iyo diintaada iyo shacabkaaga inaad difaacdid waa. Shaqsi kasta, yes, shaqsi kasta waa inuu u diyaar garooba suu dadkiisa iyo diintiisa dalkiisa ku difaaci lahaa. Soomaali Galbeed waa dhul weyn, waa dhul Ilaahay weyneeyey. Intuu leegii waad arteen shacabka Soomaali Galbeed dhulka ay ku nool yihiin, ilaa Balbaleyti, ilaa Baabili, ilaa Herar, ilaa Hawaash baynu leenahay. Ilaa Hawaash innagaa iskale, ilaa Herar iyo Hawaash. Berigii ciidamada Soomaaliya dagaalkay ku jireen shacabka reer Soomaali Galbeed, ilaa Herar iyo Hawaashna habeen dambe waan hayaa. Heesaha hirgalay ka mid tahay. Haa, heesaha hirgalay ka mid tahay. Marka shaqsi kasta oo reer Soomaali Galbeeda oo Ilaahay dhigii usgeliyey ha u diyaar garoobo suu diintiisii, dadkiisa, dalkiisa ku difaaci lahaa. Haddii kale adeer, caruurtaada lagaala baxay oo lagugu hordilaya, ilmahaaga lagugu hordilay, hooyadaaba lagugu hordilay, xaaskaaga lagugu horkufsan, gabadhaada curad baa lagugu horkufsanaya, wiilkaaga curad baa lagugu hordilaya, aabbahayo cadaa lagugu hordilaya. Adeer, dadkan cawaan wey, waxa ma dhaafaan, maqraataa ka wada tihiin. Rag boqol iyo something, 130 sano jira inay dileen, maqraataa ka wada tihiin. Cawaan wey. Qof noloshaada kuugu imaada inaa iska celisid waay. Qofkii noloshaada kuugu imaada inaa iska celisid waay. Naftaada ruuxii kuugu imaada inaa iska celisid waay. Reer Soomaali Galbeed taan faray taas waa. Ummadda reer Soomaali Galbeed hurdada ha ka kacdo. Indhisku qabashada iyo dhayal dhayalka iyo maxay maxay iyo dadkan walaalaan nahay iyo deris baan nahay iyo derisna cid kaaga xishoon malaysa, walaalnimona cid kaaga xishoonaysa. Soomaali bay adduunka ugu neceb yihiin, Oromo iyo Canfar iyo Axmaaro Soomaaliyay ugu neceb yihiin adduunka. Soomaali wax la dhaho bay ugu neceb yihiin. Soomaali wax la dhahay ugu neceb yihiin adduunkana. Waxay u jecel yihiin dhul Soomaaliyadun inay qaataan, dhul Soomaaliyadun inay qaataan ee adduunka Ilaahay ugu jecel yihiin. Adduunka waxay u jecel yihiin dhul Soomaaliyeed inay qaataan. Hay, nin raba dhulkaaga inuu qaato aduma oo noloshaada kuugu imaada, sideed adigu u hurdi kartaa? Adeer, rag iyo dumarba hala isdifaaca adeer. Rag iyo dumarba hala isdifaaca adeer, hala isdifaaca adeer. Keli ciidanka ma aha, keli ciidanka ma aha. Hadda anu waxaan ogahay shacabka reer gobolka City inay dagaalka mostly ku jiraan, rag iyo dumar mostly inay dagaalka ku jiraan, anu waa ogahay. Laakiin deegaanka intiisa kale, inkasta oo dee dhulku kala fog yahay, haddana tab aad dhulkaaga iyo dadkaaga ku garab siisid ma weynaysid. Xoolaha nool baa dagaalka ku jira.
Guubaabada dagaalka ku jirta, waxa weeyaan dagaal adoo qoriga qaada dagaalka ku jirta. Waxa weeyaan dhinac walba dagaalka waa looga qayb geli karaa. Shacabka Qabridahar ku nool, shacabka Godoy ku nool, shacabka Dhagaxbuur ku nool, shacabka Jigjiga ku nool, anyway, Qoraxay, Nogob, Jarar, Erar, haddii laho dhinac walbaba, Afdheer, dhinacaasoo dhan, Doollo, dhinacaas oo dhanba, wax alla wixii dhinacaa degan oo dhanba dagaalka si caadi ah uga soo qayb galaan. Dhulka lagu difaacayo, dagaalka dhulka lagu difaacayo, shacabka lagu difaacayo. Ilaan haddii berri ciidankeenna la caawin waayo, cadowgan guryaha idinku soo galayaan. Wiilasheennu waxaysan babka xabadda ugu dhigayaan waa idinka dartiin, waa dadkiinna, hooyooyinkiinna, aabbayaalkiinna, dhulkiinna yaan cadowgu gacanta ku dhigin. Wiil walba wuu iska seexan lahaa, wuuna iska hurdilaa guriga hooyadiis, laakiin wuxuu og yahay inuuna hadduu seexdo uuna gurigiisa loogu imaanayo. Marka shakhsi kasta oo Soomaali ah oo reer Soomaali Galbeeda waa inuu garab istaagaa ciidanka, hiil iyo hooba waa inaa wiilashiina lala garab istaagaa. Waa in shacabka gobolka City la caawiya, la garab istaagaa. Waxa weeyaan iyagu waa kuwa kowda ugu horrey dagaalka ku jira gobolka City. Shacabka gobolka City kay deegaanka kay mataqaanaa xabaddu iyaga agtoodii ka dhacaysa, guryahooda ayaa xabaddu ka dhacaysaa, banaanka guryahooda ka dhacaysa, ka socotaa. Nin gurigiisa banaankiisa xabadi ka socota miyuu seexanayaa? Waa maya. Wiilkaaga 15 jirka ugu yarbaa qoriga qaadaya oo dagaalka galaya. Aabbahaaga 80 jirkaa qoriga qaadaya oo dagaalka galaya. Ilan gurigaagii baa lagugu imaaday. Waxa weyn aan waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaali Galbeed meel kasta oo joogaan, ciidankeenna iyo shacabka gobolka City hala garab istaago. Shacabka gobolka City iyo ciidanka gaarka hala garab istaago. Hiil iyo hoob ha lagu garab istaago. Dhulkeenna aan difaacano. Ilaahay baa ina siiyey, bini'aadanka maynaan soo baryin. Waa dhulkaad artina barwaaqada iyo hodankaas iyo waxaa la inoo diidan yahay mataqaanaa dhulka aan haysano iyo haddii dhulkeenna xoolo dhaqashada ku fiican, dhulkeenna beeraha ku fiican, dhulkeenna dahabka iyo daymanka dihin ku jiro, gaasku ku jiro, baadroolka ku jiro, qaarna ay maanta afka kala hayaan oo inaynu manaafacaasano oynu adduunkaas uun mataqaanaa aynu kala gorgortanno dowladihii aan ka iibsan lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu isdifaacno, dhulkeennana cadowga ka ilaashano, ya inaynu hodan noqonayno, hodan barwaaqo ah. Waayo dheemankii inoo yaalla, dahabkii inoo yaalla, waxaa inoo yaalla magaransar, gaaskii, batroolkii, tacabkii beeraha ku fiicnaa, dhulkii beeraha iyo tacabka ku fiicnaa, xoolihii oo xoolaha aynu inagu haysano xoolaha Afrikaanka kala haysta lamid maaha. Inagu geel waaweyn iyo riyo waaweyn iyo ido waaweyn iyo lo waaweyn baan leenahay. Meelaha qaarkood haddaad tagto, ari yaroo gaagaaban iyo geel yaroo gaagaaban baad kusoo arkaysa. Ilaahay dadka wuu abuurtay, laakiin nimcada isku si maad aragtay. Dhulalka Ilaahay nimcada abuurista Ilaahay baaban isku mid ahayn. Qof kastaba soo si uma abuurna. Xoolaha anigaan meelaha qaarkood ku arkay waa xoolo yaryaroo gaagaaban. Ina waxaynu nahay Soomaalida dadka ugu geela iyo ariga waaweyn baa nahay. Dhulka barwaaqada ana Ilaahay baa ina siiyey. Marka Ilaahay wixii uu ku siiyey haddaad ka seexato oo xag difaaci weyso, soo cadow kale kaa qaadan maayo. Marka waxaan u sheegayaa dadkeenna meel kasta oo joogtaan, maanta maalin la jiifoo la hurdo maaha.
Ama maalin lays dhagatiro, lays indhatiro ma aha. Inuu qof qayrkeena inagu dul socdo ma aha. Somaydaan gar oo nagana cilmi badnayn, nagana aqli badnayn, nagana dhulweyneyn. Deegaankeenna basa weeye deegaanka laysku haystaa. Deegaamada kale oo dhan ee Itoobiya, qoomiyadaha kale ay degaan, wax laysku haysta ma laha. Waa deegaankeenna midka aan la kala lahayn, ay cid walba oo reer Itoobiyihii ay odhanayso, "Anna waan iska leeyahay, waa dhulkan, anna waan leeyahay." Kiisii hadda gooni buu yahay, oga wada wuu isaga yaallaa kiisii, wuu ilaashadaa, wuxuu soo geli kara ma leh. Aduu uma tegi kartid, ku kale uma tegi karo, waxba lalama wadaagi karo, ma deegaamaysan kartid, ma waxaysan kartid. Keenna besa ayuunbaa wuxuuba ku socdaaba gorgortan. Anaa leh, awowgay baa lahaan jiray, waabaan lahaan jirnay, anna waxaan ka imaanay micirkaan ka soo daadanay. Annagu dhulka yagan markay dad sheeganayaan, annagu miyaanaan ahayn kuwuu Ilaahay ku abuuray? Xageen ka imaanay? Micirkaan ka soo daadanay? Bal qof walaba aqligaaga miisaan, intaa miisaantid oo xisaabtantid, adu xaggeed ka timaaday dheh kolkuu qofkan dhulkaaga sheeganayo. Kuwii dhulka lahaa miyaanaan ahayn ee loogu yimid? Ani maalin nin Axmaari wuxuu igu yidhi, "Yaa tahay?" buu igu yidhi. Sande, "Soomaali baan ahay." Suu yidhi, "Soomaali adigu Hargeysa oo?" Sande, "Listen, anugu waxaan ahay," baan ku dhahay, "gabar reer Soomaali Galbeeda, Jigjiga, Qabri Dahar, Goday, Fiiq." Wuxuu yidhi, Adiga adu Etoobiyaan?" No, Etoobiyaan miyaan dhah. Markaasuu yidhi, "Adiga yaa tahay?" "Soomaali." De Soomaali, Soomaali, no, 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 no. Intuu carrada saa u qaaday buu yidhi, "Carrada anaa iska leh, laakiin adigu," buu yidhi, "waa ii imaaday." Ninka saa u hadlaa Axmaar buu ahaa. Even Oromo ma ahayn, even qolo kale ma ahayn. Dad caynkaa wada aaminsan oo waxaas maskaxooda.